Kalluunkii yaraa iyo alaabta iska soo cuno, caawa iska casho taga reer Jabuuti. Waxa ul nii taalla maaha, ul nii taalla maaha. Ninkan isagu dadka ka cabsiinaya, annagaa naga cabsiiyo, annaka ha naga cabsiiyo ninkan dadka waan dilaa leh. Weliba waxaan u sheegaynaa, dhul waxaan joognaa ajanabiya. Eeg, Ismaaciil Cumar Geele reer Jabuuti intuu hanjabayo, annaga ha noo soo hanjabo. Waa kuwa reer Jabuutiya, annaga ha noo soo hanjabo. Midna ha sameeyo. Dhulkan ma u baahnaba inuu nin kale noo soo diro. Ajanabi baa jira, cid kastaa jirta. Kaale annaga na dil, annaga kaale rasaas naga saar. Yaa reer Jabuutiyow, mid ogaada, cajaladda dhegaysta. Iminkaa la soo galayo, cajaladdu waa been. War cajaladdu way baxday, safaaradihii baa sheegay, maxkamad baa la dhigi karaa oo maxkamaday tagtay baa la sheegayaa. Waxa weeyaan cajaladdu waa true, waa true, waa true. Marka maad aragtayay cajaladda laga hadlaya Cabdilaahi Cabdi markuu soo galo, dhegaysta. 713, 713 marxaba mise 773 marxaba, wax buu leeyahay. Marka waxaan ma dembi baa? Caadi ahaan yes, national security, dad bila'aadana oo la duubayo in la dhegaystaay waa dembi. Dee dembiga ayaa galay, dee ma garanayna wixii galay. Laakiin dadka soo shaac bixiyey, hadday Radio Bukaaco tahay, hadday annakana tahay, haddii ay dhallinyarta tahay, baraha bulshada iyagu ka hadlaya hadday tahay, dee wax lagu leeyahay ma jirto. Iyagu waxay heleen way difiisayeen. CNN waxay hesho ee madaxweynaha ku saabsan way soo sii daysaa. Raadiyoga RFI iyo madartay telefishinada Faransiisku hadday wax helaan way soo sii daayaan. Ha, laakiin in la duubo codku ma dembi ba? Waa xeerka dalka, waa xeerka, waa mamnuuc. Xeer kasta waa mamnuuc, ma duubi kartid qof. Xeer ahaan qof hadlaya lama duubo, waa mamnuuc. Laakiin ayaa duubay? Annaka maaha. Balse laakiin Ilaahay baa dee, Ilaahay baa garan. Marka Ilaahay baa anigu maaragtay waxan waxba laga khashifayay. Dad baa markaa ku mashquulsan oo cajaladdu maanta maxay u soo baxday, oo cajaladdu maxay shalay u soo bixi weyday, oo cajaladdu maanta maxay u soo baxday, oo cajaladdu shalay maxay u soo bixi weyday, oo maxay war waxaan annaga nooma taallo. Annagu caawa Xamdaani reer Jabuuti waxaan leenahay Xamdaani iska taga. Anu xalay waan casho tegey, sushi baan cunay, Ilaah baa iga sarreeyey. Oo ninkii ollo ollo khatar khatar baan iska dhigay, sushi iyo balaaya iska cuno yaro. Waxaan lahaa waryaahe, war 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 way hirgashaan nidhi, way hirgash esi. Marka dad baan dilayaa, halkan baan joognaa. Dhibaatada kuugu ugu badan Ismaaciil Cumar Geelle weerarkiisa ugu badan qurbee ka dhacdaa. Waa kana kaale halkan. Weliba Ruush baa jooga iyo Albani baa jooga iyo waxaa jooga Carab. Lacag baad soo siin kartaa oo dilaad odhan kartaa. Bar waxaan ku tusaynaa inaan dilitaan ka cabsoonno. War dhimashaan u sallaysannay annagu. Ina Cumar u ciyaaraya, dad baa la dilayaa buu ku leeyahay. Dilitaanka maxaa noo hadhay? Maxaa noo hadhay? Adduunyo intaana ka qaadi karna we have already done. Ilaahay carruur wuuna siiyey, waa shaqaysannay, lacag waana ragnay, shaqo waana ragnay. Maxaa noo hadhay? Dhimashaama sugayna annagaaba dhimasho iska sugayna sidanba, adooba noo handadin iyo adoo u handadin dad macaarida sideeda kale ama dhimasho sugaynaabe. Dhimashadaaba la iskaga cabsiinaya. War na sii dhaweey akh, na sii dhawee. Bal kaalay, iska daa masaakiinta Jabuuti aad u handadaysid ee kooraanka ku hoos jira ee maad aragtay biyahaaga lagu goynayo, iska daa. Rag baa xiniyo sheegtay, qurbay joogaan. Hay kaalay, raggan wax ka qaad. Wallaahi baan kuugu dhaarannaan ku yidhi, halkan bay joogaan, afarta kuugu dhow way googo'ayaan. Annagu ma maxaan naqaanaa baad moodaysaa biiqbiiq. Halkan bay joogaan annaguna. Haa, kadibna de waa caadi, xabsiga waa la galay. Xabsigan annagu weliba dhulkan ku noolnahay waa xabsiyadii Sadaam Xuseen maalintii la xidhay uu yidhi. Wuxuu yidhi Sadaam Xuseen, dalkay Suudhan ha laygu xidhi yidhi, dalkay Suudhan. Wallaahi maad maqal maalintii la xidhay yidhi Sadaam, war wax ma niga codsadaa buu yidhi. Haa, ani kiiskayga Sweden ha lagu qaado yidhi, mogta, because wuu ogyahay xagga waa fitness baad ciyaari, gym, everything. Marka ina Cumarow, adiyaanan lagugu tegin iyo afarta dari afarta tolkaaya inaan lagu tegin. Haa, halkani waa caadi weeyaan, 3, 4 sano, 5 sano layska galaa, fitness baa la soo ciyaaraa, waa lagu soo bixi. Dad baan dilaa iyo oo ni dilaynaa iyo annaga kaalena dil. Haa, dadkiinaan wax ka qaa. War anigu waa taan sugoba.
Wallaahi waataan sugo. Ma jecli inaan qof bila'aadan aan ku xadgudbo, horta ma jecli, laakiin anu waxaan sugaa ka igu soo xadgudbaa. Carar wakaas ridda Ciise ka soo hadal qaada, qoortaan ka goynaya. Kamaad aragtayay halka iigu yimaada amba dadkayga dhibaateeya, anna halkan baan kaga jarayaa dadkiisa. Annagu biiq baaq biiq ma naqaano. Yah, way iska garanayaan. They don't mess with the lama dadka la ciyaara way yaqaanaan. Marka waxaan leeyahay, walaalayaal, jimca mubaaraka. Xamdaani iska taga, iska casho taga, iska ma aragtay hawlihiinna qabsada. Meeshan kiisas waaweyn baa bilaabmay, dowladaa ku looltamaya haddee toole. Annaka maaha, waa iyaka, iyakaa isduuduubay, iyagaa isxidhxidhay, iyagaa madaragtay dagaalamaya. Nabsigii ummadda bila'aadanka ee masaakiinta ayaa soo baxaya. Meesha nabsi baa dilaacaya, ha nabsi ayaa dilaacaya. C'est pas nous. Qaxooti baan annagu noqonnay. Dalalkeega waxaan ka soo baxnay mar hore, waan iska noolnahay, laakiin waan kaa saari bulbul waa bulbul. Alla bulbulta ma ogaba. Halkan habeen kastay ka dhacdaa. Reer Jabuuti oo bulta ka cabsoodu moodaya. War halkan bulbul bulbul Soomaali baa la dilaa every single day. 4 week, wiigii ugu horrey, wiigii horaan u malaynaya laba dhalinyaro oo Soomaaliya dhulkan lagu dilay. Waxaas inaga naga cabsiini moodaya. Waa la dilay, kan baa la dilay. Waan dhex soconnaa iyadoo la isdilaayo. Hadday kugu dhacdo dee waa caadi. Awal baynisaan baan ahayn annagu, dilka waan ku xakunnayn. Ilaahay baa nagu xakumay. Naf kaste way dhimanaysaa, Rabbi baa xakumay, Ilaahay baa xakumay, isaga maa. Marka waxaan leenahay qolooyinkan leh cajaladdu waa fake, haddaan warkooga u laabanno, cajaladdu markay fake tahay dee laguma soo galo lambar. Dhegayso, inal waxa laguu sheegan baad maqashaa biiq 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 biiq. Markuu soo galaya Cabdillaahi Cabdi muxuu leeyahay? 700 muxuu yidhi? 413 muu yidhi mise 713 buu yidhi? 413 inuu haabano mise 473. Marxaba yah, 473, marxaba yah. Waxaan xasuustaa Yuusuf Yaasiin Yaabe saaxiibkay, marmarkaan isla soconno ayuu soo gelaya raadiyoogu, kudu cinquante baa la odhan jiray. Allah u naxariista, Yaasiin Yaabuu ahaa moogta isi kudu cinquante. Marka Cabdilaahi Cabdi kudu cinquante Yaasiin Yaabaan ku naqanay, Allah raxama, naxariis janna ilayaa siiyo. Adu ma 473 ba? Hadday sidaa tahay cajaladu dee waa sax. Wada waxaa lagu bilaabayaaba lambarkii numerigii ay isku yaqaaneen ee identificationka, 473, marxaba. Okay, xabaddaa waa point. Pointka labaad, inaal idinku waxuma fiirsataane, waxuma fiirsataan. Waa sidii sheekadii Cawaale uu guursaday, uu guursaday Cawaale, uu guursadaad ku leedihi. Cawaale mar horuu idin sheegay ahayd waagii heestuu noogu sheegayay gabadha oo dhabbaan adi ku jeclahay buu odhan jiray, oo dhabbaan. Anu maalintii baan shikiyey Cawaale, waxaan ka yidhi, war Cawaale, gabadh dhab baan u jeclahay aad ka leedahay, dee waa iska dhab. Markii dambe guursaday ku leeyihi, muxuu u guursaday? Dee shalayba Cawaale sawkii adig kuu sheegaya kulahaa dhab baan adig kuu jeclahay. Waa halkiiyo reer Jabuutiyo wixii ni hor yaalla ma eegtaan meelo kale iyo waxaad dhegaysataan dadku maxay yidhaahdeen, Allah, dadku maxay yidhaahdeen. War cajaladan 56 jeer ku cesho, wax badan baad fahmi. Ya cajaladan 56 jeer ku cesho, iyadoo unbaa ku hor taalle. Cajaladan intaad ku celceshatid uun isku day inaad fahantid. Ya iminka intaas lambar buu sheegay, lambarka uu sheegay ka kaalay. Haddana madaxweynuhu muxuu yidhi? Waan ku sugayey buu yidhi. Muxuu ka sugayaa madaxweynuhu? Muxuu Cabdilaahi Cabdi ka sugayaa? Cabdilaahi Cabdi waa laga sarreeyaa. Chef de sécurité baa jira dalka maamula oo la yidhaahdo Xasan Siciid Khayre la yidhaahdo. Cabdilaahi Cabdi muxuu ka sugayaa? Cabdilaahi Cabdi securityga dalka maamula Xasan Siciid Khayraa xukuma, isaga iyo jenaraaladan iyo afartaba. Muu Xasan Siciid u yeedhaa? In adeerkii weeyaan weliba. Muu Xasan Siciid u yeedha oo idhaahdaa war arrinkanuu iminka sheegayo muu ka yidhaahdaan Xasan Siciid fuli? Taana timir baa ku jirta. Waa arrin weyn.
Marka ma raba inaan ka hor dhacdhaco waxyaalo badan saan idiin sheegay. Mar dambaan madaragtay arrinka ka faalloon doonaa, laakiin waxyaalaha u fiirsada intaad leedihiinna iminka tani iyo sidan iyo wax aanan loo jeedin baad ka hadlaysiin. Ha lambarka eeg, Ismaaciil Cumar ayaa hoos yimaada, présidence-ka ayaa fadhiista. Cabdillaahi Cabdi présidence-ka ma fadhiisto, présidence-ka rag baa fadhiista. Security-ga dalka ninka maamulo waayo waa Xasan Siciid Kheyr. Arrimo ka waaweyn arrimahan baa lagala sheekaystaa. Bon, Xasan Siciid un maan u sheegaa, war ninkani ammaan siin la carruurtayda maa maxay dee layga qabto oo la hadlo fariinta. Okay, kaba kaalay tahay. Ismaaciil Cumar wuxuu leeyahay askar khaasa u dhow oo garde républicain. Kaaba hadduu u tago Cabdillaahi Cabdi, uu garanayaa inuu ninkan Ismaaciil Cumar ilaaliyo, uu garanaya Cabdillaahi Cabdi fariinta loo soo dhiibo uu garanayaa. Laakiin waay baa loo sugay Cabdillaahi Cabdi quraat? Waa su'aal meesha taalla, because Cabdillaahi Cabdi Ismaaciil Cumar waa ninka keliya tuu aaminsan yahay weeyaan. Okay, ma kuwa kala fashilinaya markaa miya? Ma la fashilinaya Cabdillaahi Cabdi? Ma cajaladda waxa loo soo saaray mataaba? Waa su'aal kale. Waxyaalo badan weeyaan. Marka waxaan leeyahay, haddaan hadhadalno, anigu waan saxsanaan karaa, waan xumaan karaa oo qalad baan, waa visionkayga. Laakiin iyaga waxaad siinaysaa chance ay wax ku raadsadaan. Balse mid ciyaartu iyakay dhex taallaa, horeyna waan u sheegaynay, nabsi ummadda bila'aadanka laga galay waa soo baxaya, kubadduna iyakay ku ciyaaraysaa. Idinka reer Jabuuti oo maanta arrinka waxaan iliga rabaa markaa la barjaynaya inaad iska sheekaysataan arrinka cajaladda. Waryaahe, haye, waxbaan la dilaa ya may fahante? Waa inaad arrinka maxaa la leeyahay? Ah, buu yidhi, ah, buu yidhi. Pourquoi intaa waa in la isweydiiyaa. Ya maxay kale waxaa ku jirta qayb yaroo kalaab ku jirta cajaladda oo very important oo iyadna muhiima. Marka madaxweynaha in la duubo waa maxay? Waa dembi weyn weeyaan, waa traitor, waa traitornimo weeyaan. Conversation ku hadlayaan the national security. Madaxweynaha waxaa la yidhaahdaa waa ninka ciidanka xakumaa la yidhahdaa, waa Supreme Court, waa generaalka ugu sarreeya iyo coronel ciidan oo booliisa oo wada hadlaya, codadkoogii baa naloo keenay. War adduunka Ilaahay, waxaan ku leeyahay waa naxdintii ugu weyneyd. Marka anu waxaan isleeyahay, annagu waxaan joognaa iminka kubaddu waa 1-0. Annagu Xamdaani iska taga reer Jabuutow, waxaad iska cuntiin kalluun iyo khubuskii iska dalbada, kii Abutimirta iyo waabaan tago, waxaan jeclaaday ka Abutimirta, was delicious. Kuwa qurba jooga caawa iska casho taga, iska casho taga, restauranyada iska taga, iska casheeya. Waa alfashilaatu, wax ka weyn oo dhici karana ma jirto. Wax ka weyn, bambamkan ka weyn oo dhici karaay ma jirto. Madaxweyne codkiisa la soo dhigay isagoo sargaal ciidan la hadlaya, waa la falsifiyeyaa iyo war waxaa lama falsifiyeeyo. Anaa kuu sheegaya, haddaad rabtid inaad ogaatid falsification inuu yahay, codka qaad, audio wave VLC ga waxaa la yidhahday, VLC gan shida, VLC gan filimaanta shida, maad aragteen VLC kan la yidhahday filimaanta noo shida? Ha eed markaad daawanaysiin shida, gala ku dhex tuur audioga. Audioga markaa ku dhex tuurtid, waveka iyo codadka kala naaqus. Haddii waxay ugu yar weeye, simpleka ugu yara lagu eegi karo, haddii uu codku uu qofkan ahayn, qof kale codka ku dul hadlay laakiin lagu dul duubay, markaad dhaadhicisid soundka, aad eegtid orodka, orodka badbedil, orodka badbedila. Marka waxaad maqli kartaa codka lagu duubay, waad heli kartaa ee codkan kale lagu dul duubay. Waa very simple, waa very simple waxaas. So markaad eegtid, si kastaad u eegtid, waad waayeysaa, laakiin markaad codkan dul tagtid, waxaad arkaysaa cod keliyaatoo fasiixa. That means codka la yidhaahdo true dee I don't know communicationka iyo haddii aad dhigateen computerka iyo waxaan True iyo false wax la yidhahdaa lagu shaqeeyaa codingka qoladan maaragtay programmerada iyo maaragtay haddaad garan maayo dadku badida ma garanaysa. Waxaa jira true iyo false. So wixii true iyo waa true, wixii falsena waa false. So codka truega waad arki doontaa, kan baa soo baxaya nadiifta. Codadka kale oo dhan waad dareemaysaa inay false yihiin, uu wax ku jiro, wax ku jiro, sax ma noqonayso. So markaad kan isdul taagtid baad codkii zaani u maqlaysaa. Haddaad codadka dedejisid, waa inuu codkii kale ka soo dhex baxay ahayd. Haddaad codadka naaqustid oo aad tirahdid inaad codka kale aad ka dhex maqashid, no way. Markaad dul tagtid waveka codkan, markaad dul tagtid codka waxa kuu soo baxaya oo fasiixa. Codkaas waxay ka dhigan tahay waa kaa weeye waxa trueya. Haddaad isku daydid inaad wax kala dul saarsaartid, qalad bay noqonaysaa. Marka kubaddan annaka maa kubaddan mar hore bilaamatay. Alfashilaatu annaka maa, Rabbi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay baa fashilay. Annaka maxaa noo yaalla? Annaga waxaa noo yaalla inaan daawanno. Waan daawanaynaa, waan ka faalloonaynaa. Haa, Xamdaani iska taga meesha. Xamdaani dadka fafadhiyo dhan is idinkoo cuntaynaya ka sheekaysta, ka sheekaysta sheekada. Waryaa, ma arkaysin? Waryaa, madaxweynihii waa maxay? Waxaa iska sheekaysta. Already way qoran tahay, safaaradihii oo dhan way ka fikirayaan. Islaantii Booreel baa laleeyahay, iyadna sheekadii bay dhex gashay iminka. Islaantii Booreel oo iyadna Allah waaba kan badee, aniga dadkaan dilnaa, anna waa kan. Waa sheekadu waa la moonteynaya iminka, dad badan baa howlahan ku jira. Marka Ismaaciil Cumar Geelle codkiisa wixii keenay ha ogaado halganku inuu halkaa joogo. Muxuu yidhi TX? Wuxuu yidhi TX, TXna wuxuu yidhi warqadaha waan ka qaadaynaa buu yidhi. Warqadaha maadaa bixiya ya ay. War Ilaahay amuradiisa eega, reer Jabuutow. Wallaahi bilaahi waan degdegaye, waxaan ka yaabay weeyaan. Haddaba markaa walaalayaal, isku daali mayno. Cajaladda muhiimaddeeda nii soo galay waxaa weeye, dhegaysta isi 473 marxaba buu leeyahay. Ta labaad waxaan rabay horta inaan yidhaahdo, qaar baa idhi war meesha waxa victima waa madaxweynaha iyo Cabdillaahi Cabdi weeyaan. Waa inaad fahantiin, madaxweynuhu codkiisa isma soo dhigi karayo. Suu isku soo dhigi karaya? Isagiibaa dembi lagu haystaa. Islaantii Booreel baa bilowday, waa kaa dadkan dilaa buu leeyahay, ee odagayga saasaa loo dilay, wakaa bay leedahay. Markaasay dadku leeyihiin madaxweynaha isagaa cajilkii intuu iska soo waa filin. War filin nali dhigaya ma? Islaantii Booreel baa bilowdaan ku yidhi shaqadii. Cabdilaahi Cabdi, Cabdilaahi Cabdi Norway, Cabdilaahi Cabdina waa ka labaad ee isaguna dibinka saaran. Soo labada la raba in la dilo waa naloo sheegay. Haddaba ayaa dilaya? Waa iyaka. Annaga maxaa naga galay? Waxba. Maxay isku dilayaan? We don't know. Waa hanti qaran. Annaga maxaa noo yaalla? Watch, iska daawo. Xamdaani iska tag, carruurtiinna qaata, caawa iska casho taga. Caawa vendredi ma iska casho taga caawa. Wallaahi waa alfashilaatu, waa alfashilaatu ta ugu weyn. Ma dhici karto bamkan ka weyn oo dowladda reer Jabuuti ku qarxi kara. Waxa weeye inay gouvernementgu fashilan yahay bay kuu sheegaysaa waxan. Abdillahi Abdi sera le premier à donner toutes les preuves contre l'État. Su-aasha meesha tallaay waxa weeye, isdhegaysana dee, waan faalloonaynaa iminka. Anigu intaydaan sheeganaya, intaydaan sheeganaya. Arde muxuu leeyahay? Nagu xumeynayaa ya.
Oo buu yidhi madaxweynuhu, adaan ku sugayey buu yidhi, adaan ku sugayey. Ma adaan ku sugayadan baa laga xun yahay? Adaan ku sugayey oo maxaad isaga u sugi? Isagu ma spécial ba? Ma ninjaaba Cabdilaahi Cabdi? Ma ninjaaba? Ma sidaabuu isku rogrogaa, walaq walaq walaq? Isaga keliyaata maxaad u sugi? Kii ku garab joogay markaad cadhootay waar u sheeg, ma tiraahdid ma fahmin. Laakiin isagaa la sugayey, waaba la sugayeyba. Waa ninja Cabdilaahi, saabu isku rogrogaa, qalam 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 qalam. Habase noqoto, Cabdilaahi baa la sugayey. So maanta waxa dabinka saaran ee Court Supreme-ka adduunyada haddii la dacwoonayo waa Cabdilaahi Cabdi iyo madaxweynaha. Waxa dacwaday ku taalla ma cid kale dacwada ku taalla? So Cabdilaahi Cabdi iyo Ismaaciil Cumar waa labada offside-ka maanta ku jira. Midna waxaa la keenay isagoo leh waar madaxa baastoolad ka saar, ninna waxaa la yidhi waa la weynayaaba. Marka arrimo badan baa u baahan in laisdul istaago. Xabad yar ma ku darsadaa? War ma sheeg sheegnaa yakh, ilma adeerayaalo, ma sheeg sheegnaa? Bal haa iisoo qora dee, waxaa ma arkayaba, shabaalku cidlaan iska daldalmaya, uu isku dhegay yah. Bal ilma adeeraya haa dhade, wallaah in yar ma ku daraa hawsha tekniigga? In yar ma sheega, in yar bas haa. Ta madaxweynaha iyo Cabdilaahi Cabdiyada halkaa noo dhigiyada. Tani kale aan ku tani yare kale aan ku noqonnaa haddaba. Oka iminka in yar baan sheegaynaa oo iminkaa laysku kala yaaciye. U fiirsada, wallah waa ma tagayaa. War anu caawa casho tegayaa. Eeg, Havre de Paix. Anu caawa xalay waan casho tegay horta, sushi baan tegey oo waan cunay. Oo de anu markaygii hore waan iska cuni jiray sushigo. Dee ninkaa markii horeba waxaan ahaa xeebaha, dadka xeebaha horonaha iska xeebahaasaan ahaa anugu. Kalluunka waa yaqaanaa sida loo cuno. Mid baa ila socday isagoo reer Cali Sabiixa oo caarey hollihii caarey deganaa isagu oo dhuk may wallaah haa war nagaa tag buuri, annaga sushiha nagu casuumine nacalla. War ciisahan buu ku leeyahay adu inaa sheeka nigu daalinaye. Xalay toole waxa weye sushi baan soo cunnay. Caawa dee garan maayo, caawa ma garanayna, caawa waan iska casho tegayna caawana. Reer Jabuutina inama badan Xamdaani bay iska tageen maanta, inama badan oon garanayno Xamdaani bay tageen. Way iska cunteynayaan dadku way iska cunteynayaan. Intii mujaahidka way iska ducaysanayaan, qalbiga ducaysanayaan. Waxay leeyihiin, Ilaahu waad noo hiilisay fashilaadan intan leeg, Rabbiyow. Waaw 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 waaw, wax ka weyn ma jiro. Madaxweynihii iyo ciidankiisii oo wada hadlay, wax ka weyn ma jiro. Okay, in yar baan hadlayaa. Codka markaad dhegaysatid ninka secrétaire généralka, waa sheekada nii sheegaya ma oo dhabbaan adi ku jeclahay. Reer Jabuuto, waxa ni hor yaalla horta bal isku daya mar kasta in maadeerayaalla waa nii fiirsadaa. Iminka xitaa anaa iska hadlaya, waad i dhegaysanaysiin. Waxaad war wax kasta dhuuxa waa sida heesta oo dhabbaan adi ku jeclahay. Markayna hor socsocotay waxba kamaan ogeyn. Marka cajaladdanna hor taalla, codka ninka kabineega xakuma codkiisu intuu leegyahay? Codkiisu hee wuu kacsan yahay. Gabadha hadlaysa codkeedu wuu naaquusan yahay. Maanin waxa la yidhaahdo man meet bay yidhaahdaan. Anigu waan dhigtaa de waxaan, anigu jaamacado waan ka dhigtaa waxan. Anigu runtaan nii sheegaya, computer science baan dhigtaa. So meet baa la yidhahdaa, man in the middle attack. Ku qora YouTube, waxaa ku qortiin man In the middle attack waxay sheegtaa laba traffic, qof halkan dhex jooga oo source iyo destination baa la kala yidhahdaa. Source iyo destination, trafficga xagga ka soo baxaya oo qofka kale u dhacaya ee liinka maraya, qof baa dhegaysan karoo dhexdu ka galaa. Attackgaasi waxaa la yidhaahdaa man in the middle attack. Qofku dhexduu galaa oo wuxuu la wareegaa routerka iyo waxa la yidhahdo, iska daaya idinku, default gateway waxa la yidhahdo qaataa, meeshaa buu joogsadaa, uu dhegaystaa. Okay, taasi hadday dhacdo, trafficga maraya qofku hadduu dhegaysanayo, uu duubayo labada cod, inal dhexdii baan joogsaday, dhexdii baan joogsaday, source iyo destination ayay u kala baxaan trafficgu. Dhexdaan joogaa, samiicad baan qaatay, waan dhegaysanayaa. Dee dhexda haddaan joogo, labada cod way ii sinaanayaan. Dhexda haddaan joogo, labada cod way ii sinaanayaan, mid igama gaaban karo, midna iima naaqusnaan karo. Labada cod way ii sinaanayaanoo si midaataan u helayaa. Taasi maxay kuu sheegaysaa? In dhexda laga dhegaysan. This is not a man of the middle attack. Soo ma haddee aqliga ku dara dee. Aqal baa laga hadlayaa, aqal gudihiisaa lagu jiraa, dad baa wada hadlaya, waa la dhegaysan karaa moogta. Koob baa la soo qaadaa, koob gidaarkaa lagu dhejiyaa, koobka codkaaga dhegta saara, waa sidii telefoonka oo kale, saadhe dad hadlaya dhegayso. Dee labada cod ee hadlaya dee si midaataad u wada maqli. Hadduu qof qaylinayana waa dareemi inuu qof qaylinayo, laakiin labada cod si midaatay kuu soo gaadhayaan. Okay, meeshan sidaa ma ahayn. Meeshan makarafoon bay ahayd. Ninkan hadlaya xoog baa loo maqlayay, qofkan kale hadlayana aayar baa loo maqlayay. Haddii uu xitaa isagu laftigiisu iska ka duubay codka qofka marka la shido codka oo parleurka marka la shido, dee iyada codkeedana waan maqli lahayn, isna codkiisa waan maqli lahayn, inkastuu kiisiisu ka weynaan lahaa. Gabadhana codkeyga si fiican baan u maqli lahayn hadduu haut-parleurka. C'est lui-même qui enregistre? Non, c'est pas lui-même qui enregistre, parce que telefoonkaaga qaado, haut-parleurka shid, samiicadna halkaa dhig, qofka hadlayana waad maqli codkiisa, sidan uma gaabnaanayo. Laakiin sidan maxaa sameeya? Sidan waxaa sameeya waa haddii mikrofon meel lagu dhigo. Qaad mikrofon, gaadhigaaga dhex dhig, mikrofoonka ha duuba codka, telefoonkaaga qaado, ku hadal. Sidaa ninka imika loo maqlayay waa loo maqlayaa. You see that? Because the microphone adiga xoog buu ku hayaa ee kooga keliyaatee dhacaaye bub hadduu yidhahdana uu duubaa, laakiin telefoonka codkeeda gudaheega inanta ayuu intaa yare iyadu ku hadlaysana mikrofoonka wuu soo qabanayaa, laakiin si daciifa wuu soo qabanayaa, and that's why buu u dhacaysaa sidan ee labadooda u wada hadlayaan. Waa microphone wuu hadlayaa bala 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 bala, iyadana inta yare ka hadlayso waa inta yare codka samiicadda ka soo baxaysa. Codka samiicadda ka soo baxaysana mikrofoonku intuu gaadhayo weyn. Marka walaalayaalow, annaga hawlaheenna maaha. Tani kalena dee tani kale warkeedu wuu cad yahay. Waxa weeyaan waa wuxuu idhiba 473 marxaba buu idhi. Waa khatar wey, 473 marxaba. Wax kasta waa suuratagal, wax kasta waa suuratagal. Haddii aan odhannona oo dhanka kale ka eegno, war waxaanoo dhanna waa scenario-ba haddii la yidhaahdo, haye, oo iyaga ka dambeeyey. Cabdiraage waa beri, please do you research. Nin weyn baa tahay kolley, Soomaaliya xadaarad cid kaa dheer ma jirto, geeska Afrikaadaa ugu sarreeya, makaanakigan waa taqaanaa. Bahalka qaadoo dhegayso 473, what it means. Anigu ciidan ma yihi, laakiin is a signification. Haddii aan lambar maqashid, maxaa dee lambar loo yidhi? This is the question. And the lambarka dee waxa weeye dee adiguba maaragta ha haddee tolo maxkamadaha bilaamanaya, waryaa meeshani waa in Marka in adeerow soo ogow, 473 iyo waxa anugu waxaan maqlayay inay 473 iyo inay 413 tahay waan kala saari waayay. Horta quatre waan maqlay, wax 13 oo kale u dhacayana waan maqlay. J'ai essayé bien inaan fahmo, laakiin wuxuu ila ekaaday lambarka. Bon, habase noqoto. Aniga Cabdilaahi Cabdi, Ismaaciil Cumar Geelle, Xasan Siciid Khayre, Sakariye, maxaa yahde, Maxamed Jaamac, two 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 two, waxa meeshan ku dhex jira, Cusmaan Biiq, Bala Biiq, waxaan oo dhan ee dowladda u shaqaynaya ani way ii siman yihiin. Wallaahi way ii siman yihiin. Mid unbaa ani igala weyn, waa Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle waxa weeye isaga mas-uuliyaddii baad haysaaye, maad sidan ka badishid. Isaga waxa looga weyneynaya waa intaa, laakiin kuwa kale waa isku wada mid, walaalayaal. Waa rag shaqaysanaya. Cabdilaahi Cabdi wax gaar loo haysto, laakiin codadka madaxweynuhu rag baa jirta ka daran uu madaxweynuhu la hadlo, arrimo waaweyn uu kala hadlo. Kuwaa ma la soo duubaa? No, waxa la soo duubay madaxweynaha iyo Cabdilaahi Cabdi. Okay, madaxweynihi iyo Cabdilaahi Cabdi maxay isleeyihiin haddana? Madaxweynuhu xabad buu leeyahay cajiiba. "Waan ku sugayey," buu leeyahay, "waan ku sugayey." Waryaada heenay, warniyo xabaddaabaa yaaba buu yidhi. War waan ku sugaayey. Waxaan la isleeyahay hadallada iska daa. Waan ku sugaayey. Muxuu sugayaa? Ma ninjaaba Cabdilaahi Cabdi dawaar yarba? Ma intaabaa rag kala xanuunisay? Cabdilaahi Cabdi buu naga raacay, Cabdilaahi Cabdi buu sugayaa. War naga tuura, naga tuura. Annaga hawl noo taalla ma. Laakiin gaar ahaan iyo shaksi ahaan siyaasad in lagu dhaliilo carruurta madaxweynaha maahina ma jecliin shakhsiyaad wax laga sheego, waa qalad weeyaan. Wallaahida waa gabadho ayuu madaxweynuhu dhalay iyo wiilal. Horta ninka Caynaashe la yidhahdo weligaana wax ka sheegaya lama hayaba, because ninkaa yar anu daacad iminkana waan leeyahay. Waxbuu boobaa bay ku odhanayaan. Dee ha booba, yaa wax boobin? Caynaashe hadduu wax boobo xitaa salaad ku tukadaay. Qaar waxaa jira waxna booba, salaad kana tukan. Waa la isdhaamaa markaa oo weligood odhan Allahu akbar. For me, ina Sakariye muxuu qabtaa? Ina Sakariye iyo Caynaashe kee daran? Aniga haddaba ina Sakariye ay daran. Wiil yaroo labaale uu dhalay, labaale, oday labaale ah, inankiisa iyo Caynaashe, ani inanka labaaluhu uu dhalaa ka iiga daran Caynaashe, because Caynaashe Jabuuti intuu soo baxay isagoo dad ereeryanaya lama arko, isagoo masaakiin qaadayo xidhxidhaya lama arko. Runta Ilaahay baa jecel inaan xaqiiq isku sheegna weeyaan. Laakiin ku yaroo labaalaha inankiisu Jabuuti wuxuu sameeyo is more than that. Waxa weeyaan markaan leeyahay raggan iyaynan nii kala bixin, waa kilaab weeyaan, waa kilaab. Marka iyaka la qabtana madaxweynaha ku wada weeciyaan. Iminka qaar baa nala soo hadlay shalay tole ku dhex jira, waraa madaxweynihii bay ku leeyihin. Hooyadaa iyo madaxweynaha iyo adigana waa lagu wasayaa xitaa. Wuxuu moodayaa war waa rag. Adeer, shalay tole sawdigii madaxweynuhu adi xoogalaha kumuu siin. Dee garab joogoo ku garab dhimo. Maxaad maanta u weecweecanaysaa? Maxaad maanta iskaga dhigaysaa nin u hiilinaya xaqa? Oo joqduwi baad xaqa u hiilini? No, adeer, raganimo muuji, ku dhimo, garab joogso, la maydho to the end baan ku dhimanaynaa. Anu kaasaa yaqaana. Laakiin haddaad soo baxdid oo tiraahdo waryaa waa la qabtay, hooyadaa iyo adigana waa lagu qabtay, kelab waynan ahayn. Dee haddaba ka tag. Walaalayaalow, waan isii daynayaa, in badan baan kala raagnay. Waxa weeye kolley mar dambaan sheekaysan doonnaa. Ismaaciil Cumar Geelle iyo waxa u shaqeeya oo dhan, they are same, they are same for us.
Way noo siman yihin. Marka cajalka ku laabta, trestreska iyo kaadka dhegaysta. Waan ku sugaayey, waan ku sugaayey. Ereygaa muxuu yahay? Noo micneeya haddaad karaysan. Waan ku sugaayey. Madaxweynuhu muxuu ka sugaya? Cabdillahi Cabdi waa directeur wey. Cabdillahi Cabdi waxaa ka sarreeya Xasan Siciid Khayraa ka sarreeya. Markaa waxaan ogaanay inuu Cabdillahi Cabdi ninjaaba, waa ninjaaga Jabuuti Cabdillahi Cabdi. Marka waxbaan dilnaa. Bow bow bow. War halkan bay ka fududahay dadkani haysta habeen iyo dharar xagga maatimaadiina dadka dishiina halkan halkan. Haa, ragga wax dilaya halkan bale imaada, kaalaya imaada, weliba soo galo. Waxaad tirahdin adreeskaasaan joognaaye, nigu sugaynaaye, noo kaalaya dhaha. Wallaahi waad arki doontiin inaan iligu yimaado meeshaad joogtiin iyo in kale. Ragga noqda waxbaan dilnaa maaha. Halkaasi atoorad iyo dowlad baad hoos joogtaan, dowlad baad hoos joogtaan. Dowladdana shacab baa nii adeegaya. Waa ani in adeerka iyo ku kale in adeerkii iyo ku kale in adeerkii iyo ku kale in adeerkii iyo aad lacag siiseen weeyaan. Noor ninka raggu waxaa loo yaqaanaa diyaaradda soo raac, 10 isku soo raacalay, 30 isku soo raac haddaad rabtaan. Yurub kaalaya, meelna soo gala live. Waxaad tirahdeen waxaan joognaa dikadda halka halka, waxaan joogsanaynaa saacadda iyo saacadda. Ninkii raggii macaarida isubo halkaa noogu yimaada dheh. Kaasaa raganimo u naqaana. Amba saa idhaahda, xaggan kaalaya oo annaga na shuuteeya. Masaakiintan gaajoonaysa waxba kamay arag adduun. Annagaa diyaar u ah inaan dhimanno, waayo annagu jiis baan cunnay, xoogaa waan yaro shaqshaqaysannay. Kuwan inay noolaadaan bay rabaan, kuwan ma rabaan inay dhintaan. Annagaa dhimanayno. Waryada inta qurbo joogtow, idinkaa gawaari kaxaystay. Ka yara reer Jabuuti weli gaari muu arkin oo inuu qabow galo. Idinkaa jiis cunay, idinkaa maagdo iyo dhul iyo maaragtay cadarri iyo wax marsaday. Idinku adduunyada waxaad ka cuni karteen waad ka cunteen, waana dhadhamiseen. Idinkaa dhimanaya dee, maa iyaga masaakiinta maaha. Masaakiintu iyaku dee wiish iyaga guushaa cunaan. Ciyaalka jiiska cunow, idinku isku diyaariya. Idinkaani liga rabaa inaad howlaha fulisaan. Iska daaya ka Jabuuti joogee maskiinka ka isaga waxaan ka leenahay jaadka jooji, na sug, jaadka jooji, isdiyaari, salaadka tuko, isdiyaari. Waxa loo baahan yahay inay hawsha galaan waa kuwa Yurubta jooga. Markaasay iska weeciyaan, iyagu ka odhanayaan reer Jabuuto kaca dee, kaca kaca. Oo muxuu kacaa? Waa run, kace ee adu kaale horta, adaa yara naaxoo jiiskii ka dhargo. Annaga horta aan tagno, annaga u baahan wax lala karbaasho. Maxaad rabtaa adu oo kuu dhiman? Wiilka Yurub joogaa sheegaya, adu maxaad rabtaa oo kuu dhiman? Saudiga soo ciyaaray, Mexicaanay, balaayey balaayey, Jabaniisey, wax kastaad leeftay in adeere. Night club three floor, second floor, four floor baad ka ciyaartay. Haye, sawir meel kastaad ku gashay adduunyada yaree gaaban. London Bridge, adoo London Bridge jooga, adoo London Bridge jooga iyo adoo Paris jooga iyo Holland jooga iyo waad gashay. Maxaad kaloo kuu hadhood rabtaa? Haye, reer Jabuuti nin baa pizza cuni weli, maxaad ka dili inaadeer? Wuxuu yidhi mid baa la hadla, wuxuu yidhi inaadeer pizzaagaad sheegaysa weliga ma cunin buu yidhi. Ninkaa leedahay dhimo inaadeer, ninkaa ma dhimanaya. Pizza intuu ayaan isaga u keenaynaa, annaga u keenayna pizzaga horta ee adaa laga war waa iska toocsanaynay ya ilaa adeerayaal. Raggan pizzay sugayaan be, idinkiina waxaad ka leedihiin goen ya barabi u sheeg. Ee abtige waa diyaare, abtige waa diyaar, abtige waa diyaar ya, abtige waa diyaar. Isagu inta ku fiicay uu ogol yahay. Anu jiis waa cunuu kuleeyahay, anugu diyaar. Marka waxaa un wada baahannahay reer Jabuuti, iyaga waxaan ka rabnaa un inay nali raaco. 150 dhallinyaraa oo Jabuuti dhex joogsata waxba lagama qaadi karayo. Xabsi la geeye xitaa lama hayo. Ya waan isoo wada salaamayaa. Horta kashiya laab baan ii jecel yahay, wallaahi oo bilaah, ummadoo dhan.
Jimco mubaarak baan leeyahay inta xaqa garanayna. Warta waxa weeyaan dadkan dalka waan wada jecelnahay. Horta dalkan lax jeclaa naga wada haysa. Waxaanu rabnana waxaa weeye war ha noolaano. Jumca mubaarak. Muxuu soo qoray? Wallaahi j'ai jamais vu de pizza. De wakaa may adu iska sugin adeer, anaa ku keenana pizzaha. Ballan Ilaahay weeyaan, haddaad pizza ku qureecan weydo, haddaad pizza maalintuu vaagu soo laabto, waad ballan waad ku qureecan pizza. Waxaa rabtaad iska cunayn adeer. Dhulku waa sinaan iyo nabad wey. Cidna annagu ma dulmino. Waxaan leenahay ha la noolaado. Xeer baan samaysanaynaa naga wada sarreeya everyone, Soomaali, Canfari, Carab, everyone, xeer ka wada sarreeyo nin kastaba qabta. Madaxa haddaad dhaqaajisid sidaabaa lagu soo kala jebinayaa. Qadhadhadhadham. Bandarad buu dhisay, siduu dhisay adeecado 56 adeecadaan samaynaynaa. Ninka Cabdi Aadan laleeyahay qaran Jibuusiyaan qaran ninka soo qaata, adeecad gooniyaan u samaynaynaa. Nin kasta adeecad baan u samaynaynaa. Bandarad buu dhisay, way wareey, waa wareey, waa wareey, qolo qaylisa. Siduu u dhisay maxkamad baa lagu taagayaa ilaa aad micnaysid saad u dhisatay. Eeg the freedom of speech. War xaggeed ka keentay dhifti yaraayee soo dhacda mishaarada marka ummadda loo qaybiyo dadkana la simo? War waxaan weyna leegtahay aabbo. Nin kastaa pizza iska cunaya. Markaa pizzagaad iskaga quraacan haddaad rabtid, inkastoo baalku quraacda uma fiicnee. Are you trying to be a gangster like EOG? Oo manaa ka naqan dee. Annagu waxaan nahay weliba the true OGs. Come with me. Yeah, nigga. Yeah. War Ismaaciil Cumar Geelle waa oday weyn, anu kuma dheeraado. Runta Ilaahay baa jecel, ma caayo. Waxaan u cayn dee waa odayga weyno. Anu kuwa isaga, aniga kuwii laleeg baan raba, aniga kuwaasaan anugu garaacaya. Wallaahi, wallaahi wabillaah. Ismaaciil Cumar isaga iyo qoladan RBB-da annagu aan garanayna waxaan siinayno. Gabood bay galayaan, qabow qabowgay jeclaayeen, ma baraf abumuraayaa unbaa loo jijibinaya iyaga. Ilyaas Muuse Dawaali iyo Cusmaan Biiq iyo nimankan gaajaana haysa markay yidhahdaan gabood, 2 kiilo oo baraf abumuraayada unbaa laleeyahay hooya cuna. War inaadeer cuntaan rabnaa. Cunto ma rabtide, cunto adigu ma jeclayn, qabowgaad jeclayd weligaaye. Hoo barafkan cun. Waa xaquuqal insaanka, xaquuqal insaanku dee biyaha roona hooyo barafkan cun baan leenahay neo. Duurkii subaxdii baraf, kiilo barafa, matin, midi, soir tu vas manger baraf baad cunaysaa adigu, because adduunyada waxaad iska jeclayd inaad gaari qabow, kilmaa qabow, wax qabow, wax qabow, dadka kalena inaad kuleel ku dishid. De wixii aad jeclayd uma annaguna kugu xukumayna inaad baraf cuntid every single day. Yah, war waan iska sheekaysanaynay walaalayaal, waan isoo salaamayaa. Waxa weeye waan baxayaa oo parking baan ku dhex jiraa. Marka hawshu waa sidaa, codka u fiirsada, cajaladana dhegaysta hadhow. Kolley dee gadaal baad ka dhegaysan doontiin. Waxa weeyaan ninkaa codkiisu waa sidaa aan nii sheegay, waa microphone, because tijaabi, aqalkaad joogtaa, telefoonkaaga qaado, microphone soo qaado, isgarab dhig microphone. Haddaad dhulka wax ku turtid, microphonku qab ayuu yidhaahdaa. Waa sidaa wey. Kani ku hadlayana codkiisa xoog buu loo maqlayaa, waa directeurka présidentielka, xoog baa loo maqlayaa, midri secrétaire généralka présidenceka xoog baa loo maqlayaa, parce que microphonku isaga uu dhow yahay. Ka kale ka dhex hadlaya telefoonkana muu furin haut-parleur, parce que haut-parleur hadduu furo yadna xoog baa loo maqli lahaa. No, muu furin, laakiin intay ka dhex hadlaysa caadi telefoonka ugu hadlayaan buu microphonku soo qabanayaa. Et tu peux essayer, saaxiibkaa waa gaadhiga, microphone dhig, shid, la hadal, codkaas kuu soo baxay, raggaas soo baxay baa kuu soo baxaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah, waan isoo salaamaya walaal. Peace and love. Jimciyihiinu maaragtay ha wacnaado meel kastood joogtaan. Caawana waxaan ileeyahay iska casho taga. Ha Venistan iska daaya naadir. Venista wax badan baa lagu sheegay, Ciise badan baa Veniska ku dhintay. Venista waxaa la yidhi waa magaalo miiko yaa la yidhi, waa magaalo miiko. Marka magaalo miikooda iska daaya, meelahan kale waxaad iska tagtaan, suuqyadan kale ee maaragtay, meelahan kale, Xamdaani iyo dhulkaa karaaciin ka doonta. Ya And love. Jabuuti rag iyo rabbiba way leedahay. Jabuuti rag iyo rabbiba way leedahay. Dad baa u maqan, ummad baa u halgantay, dad baa u rafaadsan. Ilaahay maalinteedana uu siinayaa guushana. Rabbi baa, maad aragtay, in Ilaahay wuxuu qoro unbaa, maad aragtay, la seegin. Marka waxaan leenahay xadhka han xajisano, han samranno, aan, maad aragtay, xuduudkana inaanu ka bixin, han ilaalinano anshaxa siyaasadda, aan ilaalino xadaaradda inay, maad aragtay, laga cay iyo waqbaqbaq iyo way naga bahdilaysaa halganka. Anshaxana aan ilaalino. Waana ni soo salaamay.